Kulan wacan oo wanaagsan idilahantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku lafaguri doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba naga soo gaadha Geeska Afrika, xiisada ka dhexaloosan dalka Soomaaliya iyo weliba dalka Itoobiya oo doonaya gebi ahaanba inay gacanta ku dhagaan waqooyiga dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah urur goboleedka IGAD oo shir degdega ku qabanaya Kampala oo ah caasimada wadankaasi Uganda. Haddaba Itoobiya ayaa geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuulaysaa sidii loo baajin lahaa urur goboleedka IGAD inay isugu yimaadaan shirkaasi degdega ay looga arinsanayo, aan idhaahdee, xaalada ka aloosan waqooyiga dalka Soomaaliya. La taliyaha sare ee dhanka amniga waa Ridwaan Xuseen oo uu ah, aan idhaahdee, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa mar kale ku celiyey in ay ka go-an tahay dalka Itoobiya inay qabsadaan gebi ahaanba waqooyiga dalka Soomaaliya. Arrintan ayuuna ku nucnucsaday, waxaana tabinaya warbaahinta dalkaasi Itoobiya oo sheegtay inay u diyaargaroobaanba gebi ahaanba shacab weynaha dalkaasi Itoobiya sidii ay u garab istaagi lahaayeen qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda dalkaasi Jabuuti oo xudhay qunsuliyadii ay ku lahayd maamulka Somaliland dalkaasi Jabuuti. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku maqli doonaa dowladda Soomaaliya oo dhanka diblomaasiyadda guulo waaweyn ka gaadhay iyo weliba safiirkii dalka Itoobiya u fadhiyay magaalada Muqdisho oo kusoo laabtay caasimada dalka Soomaaliya. Jina oo sheegay in waqooyiga dalka Soomaaliya waa Somaliland gebi ahaanba ay ka mid tahay wixii la odhan jiray dalka Soomaaliya. Arrinta ayaana cirka isku sii shareeraysa, waxayna Itoobiya u muuqataa mid aan ka daalaynin in ay qabsato, aan idhaahdee, waqooyiga dalka Soomaaliya. Eritrea iyo weliba Masar maxay ka wada hadleen? Xog diblomaasiyadeed ayaan daawadayaal idinka haynaa. Waxaadse moodaa Geeska Afrika in ay mar ka holci doonto bahasha amaba la isdhaafsan doono. Inkastoo aysan nabadiba ka jirin guud ahaanba Geeska Afrika, haddana waxaad moodaa in loo dhiila dhaansaday dhanka colaadaha. Laakiin bal cidda ay u daraataan aragno. Qowmiyadda Oromada oo haatan talada dalka Itoobiya haysa ayaana ku ciyaaraysa gebi ahaanba Geeska Afrika. Daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada, waxaana barnaamijka istuudiyaha ugu heliya saaxiibka Doctor Shido, asagu inta badan indhaha ku hay dhanka diblomaasiyadda iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey meelaha ay kala marayaan. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fog u gaadho, ummadda Soomaaliyeedna ay xogta iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ay ula socdaan. Waa Geeska Afrika. Waxaad kusoo dhawaataa Doctor Shido oo marka hore istuudiyaha kusoo dhow.
Waa dhowahay, saaxiibi.
Waanu aragnaa de xaaladii way kasii daraysaa. Waxaynu ku horeynaynaa Itoobiya oo uu hadlay mar saddexaad miya mise waa mar afraad ninkii la oran jiray Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha, la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay in ay ka go-an tahay inay qabsadaan waqooyiga dalka Soomaaliya. Hay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cornel Farogodow. Mar kale ayuu warbaahinta la hadlay Ridwaan Xuseen oo la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, oo ahaa nin gacanta midiga ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, markastana maaragtay waqtiyada xaaladdu aadka u cakiran tahay ama waqtiyada xaaladda xasaasiga ay taagan tahay dowladda Etoobiya looga bartay inuu isagu media uga hadlo ama ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu markasta uu matalo goobaha sida meelaha Etoobiya ay isku hayaan dowladaha iska soo horjeedaan. Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay in Etoobiya taariikh dheer soo martay, inay dagaalo culus soo martay, inay goobo badan ay guulo kasoo dhalisay, haddana ay tan guul ka dhalin doonto. Ridwaan Xuseen wuxuu sheegay inay webiga Abaay ay Masar isku hayeen, dalalka caalamkuna sidan oo kale ay u qayliyeen buu yidhi, ayna sheegeen buu Etoobiya haddii hawshaas sii wada ayaga Masarna ay fooda isdari doonaan, Itoobiyana la waayi doono. Laakiin wuxuu yidhi Masar gool baan ka dhalinay, gebi ahaana karkaarka ayaan weydaarinay, Soomaaliyana way kasii tabaryar tahay hata waxma qarsan. Soomaaliyana wuxuu yidhi Masar bay kasii tabaryar tahay, iyadana karkaarka ayaan weydaarinaynaa buu yidhi.
Oo masaakiin buu
daa'ima umaba joojinayna buu yidhi. Wuxuu yidhi qayladhaan kastoo jirsadaan, saaxiibo kastoo ay soo kaxaystaan, Etoobiya waxaa ka go-an buu yidhi inay saxiixii Somaliland ay noo saxiixday inaan dhaqan gelino, kumana xidhno inay maamulka Somaliland ka laabtaan, kumana xidhno inay Soomaaliya awoodo kala soo kaxaysato. Etoobiya wuxuu yidhi way ka go-an tahay inay bad hesho, jiritaankeedana ku xidhan tahay. Hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayuu ku hadlayay, waa jiritaanka Etoobiya buu yidhi. Wuxuu yidhi qabsashada badda een tagayno Etoobiya laba mid bay noqon buu yidhi, inay ku burburto iyo inay ku guulaysato. Annagana inay burburtana diyaar baa unahay buu yidhi, inay guulaysatana diyaar baa unahay. Mid ma aha buu yidhi aan diblomaasiyadna ku xalinayno, garasho kalena aan ku xalinayno maa buu yidhi. Annaga way naga go-an tahay bad, shacabka annagana ballantaa u qaadnay, waan fulinaynaa buu yidhi. Hadda shacabku way nala ogolyihiin buu yidhi. Hadday doonto dagaal intuu meeshaas ka dhaco ahli oo la yaabo inay Etoobiya ku burburto diyaar bay yihiin buu yidhi. Marka waxaad moodaa nimanka inna go-aankooda uu aad u adag yahay. Marka xaaladdu cirka ay isku sii shareertay.
Markaasi waxaa la yidhi Dee ninku markuu geedka uu maaragtay uu go'aan qaato adag, adiga laftigaada waxaa loo baahan yahay go'aan adag oo kaba dambaysa oo maxaan ku dhaha dalkagaad ku difaacaysa inaad qaadato. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan maxaa u yeelaad is leedahay?
Horta hawshu aad bay u adag tahay oo dee dowladda Soomaaliya diblomaasiyad bay aad u ciyaaraysaa oo dowladda Itoobiya lagu cadaadinayo oo adduunka lagu cadaadinayo, laakiin cidda la cadaadinayo ma cid wax fahanta maaha, cid akhrisatay maaha. Waa niman dhammaantood walaa maaragtay dabley aha waaye nimanka dalka Itoobiya gacanta ku haya, Ridwaanka iyo Abiy Axmed iyo kan militariga iyo wax oo dhan waa rag dhammaantood isku kuliyad ka soo baxay waaye. Hal fikrad oo ay aaminsan yihiin baa jira, in aan adduunka hadal wax lagu dhameynin, xabad wax lagu xaliyo, midaasay aaminsan yihiin nimankan. Hadday rag adag oo dhexda u xidha oo kululaya arkaan way fadhiisanayaan. Tusaale yar baan ku siinayaa. Eritrea waa dal Itoobiya ka mid ahaan jiray, xoog buu oga go'ay. Abiy Axmed saacadan wuu ku dhiiran layahay med Soomaalida Eritreanka ayuu ka nacbiyay Abiy Axmed inuu weeraro, wuu ku dhiiran waaye, wuu ku dhiiran waaye markuu fiiriyo.
Laakiin Soomaalida baa dayacan.
Soomaalida ayaa dayacan. Soomaalida wuxuu arkay fursad marka ah in lagu dayi karo. Abiy wuu ku dayey, marka way u gashay, haddana uu dhammaystiro buu rabaa. Marka dowladda Soomaaliya halka qorshe u yaalla waxaa waaye inay hadda diblomaasiyadda hadda way soo xirantay. Warkeena qodob hadda soo socdo urgoboleedka IGAD, haddii kaan laga xaal waayo, wax xalaal laga keeni waayo, waa xabadda lasu diyaariyo. Meel kasta oo meel dambe loo qeyliyado ma jirto. Meel kasta waa la tagay, xataa Qaramada Midoobay waa lala tagay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu wacay xataa secretary general buu wacay oo ninka Antonio Guterres ayuu wacay. Wuxuu yidhi: "War Qaramada Midoobay annaga hore uga hadalnay," buu, "waan taageersannahay," buu yidhi, "weli Soomaaliya laakiin waa inay isdifaacday," buu yidhi, "adduunka isdifaacid baa wax lagu helaa," buu yidhi.
Waa rune.
"Waa inay isdifaacdaan," buu yidhi, oo dagaalantaan.
Hey. Hey.
Oo ilaan waxaa jiray buu yidhi dagaalkii Tigray iyo Abiy dhex maray. Abiy Axmed markuu qaadayo waan oga dignay buu yidhi, Qaramada Midoobay qaraar bay ka soo saartay buu yidhi, laakiin muuna u joojinin buu yidhi, faraha ayaan iskaga qaadnay buu yidhi. Say isu cunayaan isu cunayaan, isna wuu kululaaday, ayagana way kululaadeen buu yidhi. Marka idinku, wuxuu yidhi, anagu Qaramada Midoobay waxay aqoonsan tahay Soomaaliya inay hal dal tahay, laakiin waana iska dhicisaan, anuu af baynu u taageernaa, laakiin anagu Qaramada haddaan hub ma bixino, afan wax ku taageernaa.
Waa saas, waa saas. Waa saase. Laakiin
Marka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waa inay barnaamijkii iska difaacay diyaarsan waay. War orod hadda way soo dhamaatay, caycay dhaaftay, geeska qiimada jirtay way ka tagtay baashu.
hey. Hey.
Baashu hadda gacantay maraysaa, gacanta ayaa maraysaa.
Hey. Hey.
Itoobiyana diyaargarow ugu ballaanaaba gashay.
Hey.
Weliba Itoobiya waxay sheegtay shan jiha inay ka galayso, shan jiho inay ka galaysay sheegtay oo ciidankooda loo dhaqaajinayo, inay cirka ka dhaqaaqayso, dhulkana ay ka dhaqaaqayso, baddana ay ka dhaqaaqayso.
Hey. Kow. Kow. Hey. Hey.
Ma fahantay? Goobo kale oo ahaa gudaha Soomaaliyana in ayadana howlgalla ay ka fulinayaan, oo sidoo kale inaan dhulka maamul goboleedyada Soomaaliya in ayaga la cabsi gelinayo, oo hadday dagaalka ku soo biiraan in ayaga laftooda la weerarayo oo la duqeyn, oo in Soomaaliya aan kala yeelanayn, ama dagaalka uu noqon doono mid Xasan Sheekh u dhexeeya Abiy, ama inuu noqon doono mid Soomaaliya oo dhan iyo Itoobiya u dhexeeya, oo la kala bixi doono, bur iyo bur loo kala bixi doono.
Hey. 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 Hey, buri biyo.
Marka ha bur iyo biyo loo kala bixi doono.
Hey.
Marka rag badan bay cabsi soo wajahday xataa siyaasiyiinta Soomaalida ah oo baasha hadda saacadan madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya waa way qaadan laayihiin.
Hey. Hey. Hey.
Fariinta waa loo soo wada diray.
Hey.
Ogaada baa layidhi, haddaad dagaalka mid noqotaan guryihiin nabad kuma seexanaysaan, iniguna jabhadaad noqonaysaan, duurka guryihiin ka baxaysaan iyo xarumihii ay nala naqaanay sirdoonkana uu dhex fadhin jiray, dee baahi wataageeda noqonaysaa.
Hey. Hey. Hey.
Marka hawshu aad bay u adag tahay.
Hey.
Marka Soomaali waxaa loo baahan yahay wiil dhexda xidha, dhexda xidha ayaa loo baahan yahay. Dowladda Soomaaliya weli diblomaasiyad bay maraysaa, laakiin Itoobiya diblomaasiyad kuma shaqayso. Itoobiya xabad bay ku cabsataa.
Tigre oo gacanyaro u ahaa Maraykanka oo intaad ogeydba ma garanaysaa ee geed dheer iyo geed gaaban buu fuulay oo cir iyo dhulba ma garanaysaa ka siinayay, yuu intuu qaaday oo kabaha la dulmaray yuu soo afjaray, waxaad ogeydba ku dhigay.
Waxba loo qaban maayo. Ha. Ha. Ha.
Soomaaliya oo reer galbeedku ay afka baarkiisa ma garanaysaa kala socdaan oo dowladdan waa dowlad masiixi ay hoosta kala socdaan, Soomaaliya iyagaa meesha isdhigay, miyaad u malaynayaa inay u joojinayaan?
Waxba uma qabanaya, af bay ka hadlayaane. Horta hawshu horta dagaal wuu dhici, dagaalkaasina dagaal adag buu noqon doonaa.
Haye. Haye.
Welibana wareegga hore Itoobiya way guuleysan, iga qortaas halkan ma hadduu aluna kaga sheekeynana.
Haye. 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 Haye.
Itoobiya wareegga hore way guuleysan, laakiin gadaal baa laga yaabaa inay ka jabto.
Haye. Haye.
Gadaal ayaa laga yaabaa inay ka jabto oo Soomaali oo dhan marka qayladu ay gaadho oo birmadku meel kasta iskaga yimaado oo talla ayaa la dhaho, kadib waxaa laga yaabaa Itoobiya intii laga saaro welibana in gudaheeda la isla galo ayay u badan tahay.
Biidni illaahi albaari, biidni illaahi albaari. Oo talo ay la dhaho.
Laakiin duulaanka hore iyo hardanka hore Itoobiya guul bay gaadhi. Waa sidoo hadda wax ku socda dee, sababtoo tahay ma aragno ciidamo Soomaaliyeed iyo maaragtay dhufaysyo waaweyn iyo difaac la xidha ma aragno.
Ee wa
Dhulku weli wuu bannaan yahay, dhulka shacab baa degan. Itoobiyana xuduudka waxay soo dhoobtay, waxay hub lahayd bay soo dhoobtay, ayadoo rabta inay weerar hal mar ah qaado. Welibana xogu waxay sheegayaan in Itoobiya rabto 2 maalmood gudahood inay weerar inay meesha ku qabsato oo hadda ay qaadayso. Sababtoo tahay shirka soo socda urgoboleedka IGAD 18 ka dhici doona ka hor, Itoobiya waxay rabtaa inay dhahdo: "Maxaa laga wada hadli? Meesha waan qabsanay."
Waaba taagannahay.
Waaba taaganahayba.
Haye.
Ma rabto inay shirkaas tagtaa iyadoon qabsan meesha.
Haye.
Wayna qabsanaysaa.
Haye.
Hadalkii Ridwaan baan laga dhadhaminayay inuu yidhi waxa laga wada hadlay muxuu yahay?
Haye.
Ma nin dhulkiisa haystaa laga wada maxaa laga wada hadlaa? Wax laga wada hadlaa ma yaalla meesha. Marka barnaamijka ka hor baa lasoo afjaraya, ma fahantay?
Hey.
Laakiin Ethiopia aakhir marka ugu dambeysa talaaya baa ka dhici doonta.
Soomaali maryooley, Soomaali maryooley, in badan baan uga dignay inay qabaa'ilka iyo siday u kala fadhiyaan iska daayaan. Midda kale waxaa kaaga daran, Oromadii waxay leedahay oo meel walba la taagan yihiin, war idinku 20 kilomitir baa sheegaysa, adeerow naguma filla.
Waba sheegay taas.
Ha, naguma filla bay leeyihiin. Waqooyiga Soomaaliya oo idil Somaliland wixii la odhan jiray xataa haddii aan liqno naguma filla bay leeyihiin.
Naguma filla taas.
Bal adigu si dheh.
Marka arrintaas de waa wax lala yaabo waay.
Ha, naguma filo waqooyiga Soomaaliya iyo badda cas iyo deegaanada naguma fille, ilaa iyo Puntland ilaa iyo Soomaaliya oo idilba.
Soomaaliya o dhan bay rabaan.
Waa raciyadanadii bay leeyihiin. Wahee.
Raaciyadeena.
Waa raciyadanadii. Anyway, waxaa la rabaa wiil dhexda u xidha.
Wiil dhexda wixii dhaa rabaa.
Wiil dhexda u xidha ayaa la rabaa. Hadduu doono 20 sanaba dagaalka ha socdee. Oo Etoobiya waxa weeyaan afqurmuun baa la yidhaahdaa.
Meel dagaalka Soomaalida Ethiopia isma saaraanayo, isma saaraanayo.
Isma saaraanay biidnillahi albaarina waana laga
Wareeg hore horta meesha way tegayaan, laa shaka taas. Wareeg hore Way tegayaan.
Way tegi.
Weli ayay wax badan galaaftay oo shacab badan qaxiyey ayay tegayaan. Laakiin Soomaalidu gadaal bay ka xanaaqdaan.
Weliba aan kugu daree, weli waxaa jirta nimankii la oran jiray gobolka Awdal durba way ka bilaabeen deegaankii ciidamada Liyu Boolis, mogtahay, waa waxaan ayaga tababareen, ma garan.
De waxa waaye iyaga maleeshiya
Way isla socdaan maleeshiyaadka Liyu Booliska iyo ciidamada militarigu. Waxa weeyaan durba way bilaabeen. Shacabka Etoobiya waxay qorshaysaa shacabka in la dhadigeeyo meesha.
Shacabka in la cabsigeliyo.
Ha, in la dhadigeeyo. Oo markii meel la tago waa in xabadda madax lagala dhaco shacabka. Afar baa la dili maanta, shan baa la dili, lix baa la dili, 10 baa la dili. Marka shacabku waa inaysan la cabsi geliyo ju ay dad noqdaan. Magaciisa Etoobiya dhaqankeeda waa saas, magaran.
Dabeecaddaas.
Somaliland iyo marka ee qoladan inta de wadaniyiinta way masaxan yihiin, laakiin qolada maamulka ee Muuse horboodhayay ku raaxaysta. Shalay labaa laga dilay, soo ma? Waxa weeyaan qolada kalena hadda durba way Boqolaal kalena waa sugayna, way bilaabanba.
Boqolaal kale waa sugaynaa.
Marka waxa weeyaan Etoobiya ayarti meel kuu degto saaxiibtinimo ku ictiraafi, adeer, waxaas iska ilow, waxa wax jira ma aha.
Ma jiro. Marka telefishinka Ethiopia ayaa waxaan ka arkayay qoraal dheer oo lagu daabacay oo ayaga u magac dareen isbarbardhigga Somaliland iyo Soomaaliya.
Ko.
Isbarbardhigay leeyihiin. Marka waxyaaba badan bay taariikh hore ka sheekeeyeen waqtigii Soomaaliya isku biireen, ayaga ka sheekeynaya, ayaga Ethiopiana ka doodayay waqtigii Somaliland iyo Soomaaliya koonfur isku biireen ayay ka sheekeynayaan, iyo hadda waaqica la joogo halka ay kala marayaan ay ka sheekeynayaan. Haddana hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeynayaa, waxaa la joogaa waqtigii aan inteenaas aan hal mid noqon lahayn, aan hal dal noqon lahayn ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeynaya.
Day.
Marka qorshaha Ethiopia ma aha 20 kilomitr, taa waa iska caddahay. Mana aha xataa waqooyiga Soomaaliya Xataa Muuse wuxuu ku hadlo mu garanayahe.
Made Muusa fahansanba. Wax kale inta
Wuu ogyahay qudhigiisu waaqica dhabta waa ogyahay ee Ethiopia ay rabto, waana loo sheegay, war annaga 20 naguma fillo, laakiin markaan 20 kaan qaadan yaan ka wada hadlaynaa wixii kale markaas ay isdhex fadhiisano.
Wadahadalba meehee. Muuse wuu ogyahay mar hadday lugta la gasho waqooyigii dhulka Soomaaliya ee Somaliland la oran jiray inuu sida kugu dayay. Muusa ogba.
Abiy hore uu sheegay soomaa, khudbadiisii hore uu badda cas kaga hadlayay waxa uu sheegay ugu yaraan afar dal inay midoobi karaan oo ayna boqor samaysan karaan. Waa asagaa isku caanashubaya dee. Wuxuu yidhi dalka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Ethiopia, ani qorshaha ii yaalla buu yidhi ee 100-ka 50-ka sane ee soo socota waa inay hal dal noqdaan buu yidhi, hal canshuur yeeshaan, hal amni yeeshaan, maaragtay hal goob waxooda laga hago, hal sharci yeeshaan ayaa ii go-an buu yidhi. Marka Ethiopia ma aha inay intay bad yeelato ay dowladaha dariska magan gelinayso, kuma socoto.
Aan kugu daray aan kugu daray nin xalay aqoon-yahana oo Ha, nin xalay aqoon-yahana ayaaba ka hadlahayba.
Ethiopia intaan ka ballaaran bay ku socotaa. Masarigii.
Hadda ma qabsatay buu yiri waqooyiga ee Soomaaliya, Somaliland sooma doonaysa buu yiri Itoobiyaanku inay qabsadaan. Waxaa ka khatar badan buu kuleeyahay Jabuuti. Jabuuti iyadu ma rabtuu kuleeyahay inay calalisa xataa. Waaba qasab bay ii taagan yihiinba. Qoladan wax istiraatiijiyeeya ee Etoobiya ee qaabka ay dhulballaarsiga iyo waxa u qaadayso Soomaaliya, dhul fara badan oo Soomaali leedahay waxaa ka horeeya wax la yidhaahdo, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxaa ka horeeya Jabuuti qabsashada Jabuuti baa ka horeysa. Wararkeena aynu kusii socon doona hadduu Rabbi idmo. Waxaa jira in shir looga dhawaaqay, maxaan ku dhahay, magaalada Kampala ee caasimada Uganda oo shir degdega lasugu imaanayo urur goboleedka IGAD. Hayba arkaas.
Waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha urur goboleedka IGAD. Waa ninka la dhaho Muuse, ninka muxuu ahaa kii Jabuuti haysta?
Ismaaciil Cumar Geelle.
Cumar Geelle ayaa ku dhawaaqay oo shirkan codsaday, isagaa codsiga geystay.
Sida xogu sheegayaan waa laga aqbalay. Wuxuu yidhi 18 Kambaala si degdega waa la iskugu yimaado. Waxaa looga hadlayaa xaalad degdega oo kusoo kordha urur goboleedka IGAD oo ahaa duulaanka Etoobiya ee ku qabsanaysa waqooyiga Soomaaliya ayaa looga hadlayaa. Oo urur goboleedka IGAD waxaa la doonayaa inay gebi ahaanba ka hor yimaadaan oo mashruucda urur goboleedka IGAD lasoo akhriyo, haddayna shaqaynayninna halkaasi lagu kala tago ama in lasmaqlayo. Laakiin dowladda Etoobiya waxay rabtaa ka hor inay ka takhalusto oo meeshana qabsato, ayadoo meesha haysatana ay tagto, ayadoo meesha haysata inay tagtay rabtaa oo ay dhahda maxaan ka wada hadalnaa, aan dhul waan haystaa, badna waan haystaa, ma meel kale oon u socdaa jira, xadkaygu halkaas ku egyahay, wixii kaleetana iyada u taallaa. Inay Etoobiya saa dhahday rabtaa. Cumar Geelle maaha nin adag. Cumar Geelle nin maanta kursigaas ku habboonaa ma aha. Waxaa kaga habboonaa inuu maanta shaqsi Soomaaliya oo kaleeti uu joogo ayaa kaga fiicnaa. Cumar Geelle wuxuu kamid yahay dadka Etoobiya naasnuujiyey, Etoobiya heerkaa soo gaadhsiiyey, Etoobiya inay bad iyo wax damacdo raggii kala shaqeeyey iyo Cumar Geelle kala mid yahay. Maadaama shir guddoonkan uu asagu yahay, uu shirka guddoominaya, ilaa maha wax natiija inay kasoo baxayso, wax natiija kama soo baxayso. Ninkii uu naas nuujiyey ee haddana dhaqaalihiisa dekadiisa cuna ee Abiyaha meesha fadhiya, kumana dhawaaqi karo erey Abiy ka dhana, kuma dhawaaqi karo. Anjadaha iyo proposal wax walba asaga soo diyaarinaya, isaga Cumar Geele ayaa soo diyaarinaya oo waxa looga hadlayaa. Laakiin shirkaas waxay u badan tahay un inuu shir ay noqon doonto Soomaaliya ay kasoo xanaaqdo, Itoobiyana ay ku faraxdo inuu noqon doono ay u badan tahay. Sababtoo tahay markii urur goboleedka IGAD wixii ay soo saareen waan ogeyn waqtigii ay Etoobiya arrintan ku dhawaaqday, IGAD waa tii hadashay, Etoobiya si toos oo la safatay. Urur goboleedka IGAD iyaduna waraaq bay soo saartay, iyaduna si toosa ay Soomaaliya oola safatay. Waxay tahay hala wada, maxaa laga wada hadli?
Midowga Yurub.
Haa.
Midowga Afrika dheh.
Midowga Africa ayaguna way soo saareen. Dhammaantood waxay ku qeexanayeen hadal jilicsan oon Itoobiyana Etoobiya Soomaaliya dhexdhexaadka ayay ku hadleen oo dheheen hala wada hadlo. De maxaa laga wada hadla? Waxaa laga wada hadlaa dhul maaragtay lasku haysto oo laba dal ay labadu ay sheegtaan baa laga wada hadlaa. Laakiin Etoobiya annagu maanta waxa lagu haysta Jigjiga maaha. Haddii hadda maanta Soomaaliya ay dhihi Jigjiga ku haysanaa Etoobiya, Itoobiyana ay dhihi dhulka anaa iska leh, wada hadal way geli kartaan, sababtoo dhulku dadku nool waa dad Soomaaliyeed oo way geli
Dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed. Muddayna gacanta ku haysatay.
Muddayna gacanta, nin walbana wuu ogyahay sharciyada markii dib loo aqriyo Etoobiya waqtiga ay qabsataa la ogyahay. Laakiin waxa laga hadlaya waa dhulka xorta, waa dhulan Etoobiya gacan ku hayno hadda u socoto, waa duulaan qorshaysan oo haddan duulaya ah. Marka arrintaas wadahadal ma gasha, wadahadal ma gasho, wadahadal lagama geli karo, maarata shir lagama qaban karo, gacantaada waxay kuu geysaad leedahay. Marka Etoobiya iyo Soomaaliya urur goboleedna iyaga wax kama qaban karo, maaragtay Midowga Afrikana wax kama qaban karo, IGADna wax kama qaban karto, Yurubna wax kama qaban karo, Maraykanna wax kama qaban karo. Gacan baa wax looga qaban karaa. Inay gacan lagu kala hadho dagaalkan waxay soo xusuusinaysaa baa la yidhi dagaalkii Soomaaliya Etoobiya dhex maray 77-kii. Waqtiga waxaa la yidhi Soomaalida iyagaa duulay inay dhul soo xoreystaan bay rabeen. Marka waxaa la yidhi Soomaalida markay duulayeen mayna caalamka u bandhigin waxba. Hadda sida Etoobiya ayay duulimaad ku tahay in adduunka cid ay u sheegtay jir keliya intay qoraal iyo aqoon iyo cod iska soo saartay ay leedahay baddaasaan u soconnaa. Soomaalida waagaa saas ayaan baa layidhi. Maraykanna mayna wax sheegin, saaxiibo kalena mayna wax u sheegeen, mayna dheheen duulaan ma qaadanaya, haddii hawshan lagu adkaato garabna siya mayna dheheen, ayaa duulaanka iska qaaday. Marka Etoobiya way ku jabtay wareeggii hore. Soomaalidu dharbaaxadii hore Etoobiya ku dhufteen, Etoobiya meel fog baa la gaadhsiiyey. Etoobiya marka ninkii maamulayay yaa marka orday adduunka u qayla dhaan tagay, kuwii xataa Soomaaliya saaxiibada laha ayaa kasoo horjeestay Soomaaliya oo hub iyo ciidanba soo geliyey.
yaa ka soo horjeedsaday,
Marka Etoobiya hadda awood bay sheeganaysaa, waxay og tahay inaan la hor istaagin, dharbaaxada horena ay meesha orod ku tagayso, laakiin waxa ka dambeeya ayaa la ogaan doonaa. Soomaaliya ilaahina way leedahay, saaxiibana way leedahay, saaxiiba way leedahay. Adduunkana dee hadduu jiro in la isixtira.
Aan kaa dhexgalo, waa run saaxiibo way leedahay, laakiin su-aasha meesha taala waxa weeyaan dalka Soomaaliya Etoobiya maanta hal xaalo ayaa looga qaban karaabaan isleeyahay, weliba Villa Soomaaliya hal xaalo ay uga qaban kartaa haddayna ka warwareegaynin runta weeye Villa Soomaaliya. Etoobiya way ka go-an tahay waqooyiga ma ahee Soomaaliya oo idil. Waxay Etoobiya ku qowlaysaa waa raciyadaydii, dadkan waa xoola dhaqato, dowladba uma suubadaan. Arrinkii Mililig uu lahaa buu Abiyana ku qowlahayaa, arrinkuu Mililka lahaa ayuu Abiyana ku qowlayaa, ma garatay? Arrinta marka meesha taale waxa weeye Villa Soomaaliya haddayna iska indhatiraynin waa inay laba option qaato. Laba option haddii ay qaadana falilahi alxamdu, hadday qaadi weydana masaajka ciyaartaa ka daayan adeer. Kow, labada option waxaa weeye dowladda Eritrea iyo waxaa tallaabo sheegay inay degdega ka qaadayaan waa dowladda Eritrea iyo dowladda Turkiga. Labadaba way ka midaysan yihiin inay difaacaan dalka.
Cir iyo dhul iyo bad intaba inay ka difaacaan diyaar baan u nahay bay dhaheen.
Waan gartay.
Laakiin waxay dhaheen dowladda Soomaaliya weli waa 50-50.
Diyaarba maaha miyaa? Qaylo
Waa 50 weli maya. Go'aanka in Ethiopia hadday soo gasho in tallaabo laga qaada ah weli waa 50-50 barnaamijkaas. Haddii dowladda Soomaaliya qalinka ay ku dugto dhaho dhulkii Soomaaliyeed waa la qabsadee, Turkiga waxaan ku weydiisanayaa, maxaan ku dhahay, gargaar baan ku weydiisanayaa cir iyo dhul iyo meel walba leh, sida Armenia iyo Azerbaijan sooma ahayn bahashi waxay ku dhacay, sidii oo kalea dhagaha laga babin afguduudan kasoo dhaadhacday buuraleyda.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha? Eritreyaankuna waa tabtaa table. Eritreyaankuna qorshahoodu wuxuu yahay haddii dowladda Xasan Sheekh ay ka go-an tahay in ay Etoobiya layska difaaco oo dowladdu aan weli madmadow iyo mugdi ku jirin, Eritriyaanku waxay ay ka go-an tahay inay waqooyiga dalka Ethiopia ay kaga dhuftaan. Haddaba 50,000 baa ka joogta, inay 200,000 soo geliyaan bay rabaan oo ilaa iyo Addis Ababa ay xoojiyaan nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa, Faanada, inay dhahaan Addis Ababa qabtaba. Waa qorshaha u yaalaba, laakiin waxay dhaheen ilaa Faanada inta soo geliyaan inay Xag ka weeraraan oo dhahaan qabsadaba, iyagoo ay u qabtaan bay rabaan.
Oo ilaa Faana dagaalka soo xaggan ka weeraraan.
Waa Eritreanka wey. Ma garatay? Laakiin dowladdii Soomaaliya Ayaa cagajiidaysa weli.
Cagajiidaysa. Waan gartay.
Intaas horta waa qodob oo dalka Soomaaliya haddii la damco in afguduuda laga dhiciyo way dhib yar.
Wadooyin badan baa jooga.
Wadooyin badan baa jira, way dhib yar tahay. Qodob kalena wuu jiraa. Safiirkii u fadhiyey magaalada Etoobiya, u fadhiyey magaalada Muqdisho, wuu soo laabtay isagoo boorso lacaga oo dollara jiidaya.
Isoo laabtay.
Ayuu soo laabtay. Sideedaba dhanka diblomaasiyadda markii la yidhaahdo safiirada iyo barnaamijkooda lama baaro. Ila diblomaasiyad waxay noo sheegeen oo weliba xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsan inuu ninkaa boorso lacaga Inuu wato, weliba villa uu kusoo noqday dibahashii aan dhahday Muqdisho kusoo noqday.
watay. Muqdisho.
Dowladdii dalka Soomaaliya marka haddaan weli safiirkii la caydhinin oo safiirkii dhankii diblomaasiyiintii fadhiday magaalada Muqdisho iyo xubnihii baarlamaanka iyo wasiiradii, waana nin Soomaali awow.
Waa shimbirayo heese.
Waa shimbirayow heesa weli wey. Soo gartee maaha?
Waan gartay.
Jabuutida maanta qonsulkiina ka xidhay, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, Somaliland ka xidhay, haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, 18-ka bishana ballamisay laftigeeda. Nin aan Twitter spaceka ka dhageysanayo aqoon-yahana oo professora wuxuu yidhi weliba labada dowladood shimbirayow heesa ku jiraan buuri. Professorkaas Ismaaciil Cumar Geelle qunsuliyadii xidhay, Soomaalina u tusayay buuri inuu dagaal kula jiro, maxaan ku dhahay, Soomaalina garab taagan yahay, yaa weli wuxuu ku jiraa buuri shimbirayow heesa. Dowladdii Soomaaliya laftigeeda shimbirayow heesa ku jirtaa, ma garatay?
Waa gartay.
Ayadoon safiirka la caydhanin, oon diyaaradihii Ethiopian Airways aan la joojinin, oon hawada Soomaaliya isticmaalaysa aan Ethiopia laga joojinin, oo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay aan si degdega loo dhihin ciidamada ATMIS ee ka tirsan, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ee jooga Ethiopianka aan laga saarin, weli dowladdu waxay ku jirtaa shimbiro yahow heesa, hees macaan heesay ku jirtaa.
saara.
Laakiin waxaan mar walba ku kalsoonahay anigu waxaan ku kalsoonahay shacabkan ku kalsoonahay.
Shacabka Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed baan ku kalsoonahay. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab halgamaa wey.
Waan gartay.
Waa shacab, ma garanaysaa, weligii iyo allihii dagaal u joog ahaa.
Waan gartay.
Waxaan ugu baaqaynaa marka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba, war dhulkiini maanta waa lagu soo duulay ee Difaacda dhulkiina.
Difaacda.
Etoobiya hadda shalay Soomaalina lahayn laba wiilba oo midab boolis yahay bay Liyu Boolisku dileen iyo ciidamo Etoobiyaan oo la socday. Liyu Boolisku waa ay
Waa Ethiopian ayagu moogtahay.
Maya, waa eyga Ma Etoobiyaanba maahaba, ay Soomaaliga la rabaayadeeyo, Soomaaliga eyga rabaayada ah.
Waa duran yihiin nimankan.
Hisqaba haddaad dhahdo wuu ku cantuugi. Ka joog haddaad dhahdana Wuu ka joogi.
Wuu ka joogayaa.
Liyu Boolisku deegaanka Soomaalida eed aragtay waa ay wahwahla wey. Waa ay rabaayadaysan wey sideedaba.
Waan gartay.
Diinna male oo diinta waa hore ka baxeen, akhlaaqna male, wadaniyadna male.
Waan gartay.
Waa geeljiro lasoo ururiyo oo loo tababaray sida qoriga loo rido. Marka qoladan Somaliland waxaan leenahay inta wadaniyiinta ma aha, inta kale dabaqoodhiga eh Amxaara maanta raba inay keli lixad u noqdaan yaan la hadlaynaa. Kuwa wadaniyiinta ama Awdal sida ku noolaadeen ama gobolka Salal ha ku noolaadeen ama Somalilandta kale gobolka Togdheer ha ku noolaadeen, kuwa ma aha kuwaan ku diganayna ma aha. Laakiin Muuse iyo kooxdiisa yaan leenahay hadda ka horra waanu sheegnay, hadda ka horra waanu sheegnay. Qarni ka horra Suldaan Cali Saafi baa u sheegay. Suldaan Cali Saafi wuxuu yidhi, war bahashan ayadii afka guduudana buraha kasoo dhaadhacday, ilmaada riyaalo ka fogaada.
Ka fogaada.
War ka fogaada oo iska daaya. War awood iyo dowlad u noqda. War ma garanaysaa Amxaara annaga idinka naqaana oo iska daaya. Waa diideen soomaa, idinkuna digaagaad noqonaysaan.
Digaagahu waa midda dhadig ee mogta reer koonfureedku dooray dhahaan.
Hay.
Idinkuna digaaga dhadig baad noqonaysaan.
Hay.
Aniguna diiqii baan idin noqon buu kuuri.
Diiqoodii.
Diiqiinii baan noqon buuri.
Waa kii dee ninkii waa.
Waa kii ninka ahaa.
Idinkuna dumarkeedii noqonaysaan.
Idinkuna dumarkii digaagihii baad ii noqonaysaan buu kuuri.
Hay.
Waa hadal meesha ugu dambeysay.
Waa hadal meesha ugu dambeysay.
Hadda Somaliland kuwa waxaan sheegayaa hor ordahayeel ictiraaf badan siinaynaa. So waa la kala dhintay, lama kala dheeraaday. Hadalkaasi dad fara badan oo dhegeysanaya jireen ma garan. Ictiraaf kaa dheer Muuse iyo kooxdiisa, ictiraaf kaa dheere adeer, diiqba adeer digaagaad iyo noqonaysa. Itoobiya kale xataa ma gaadhaysaan oo wallahi ah.
Maba jirtabe.
Itoobiya kale ma gaadhaysaan.
Qarniga la joogo Ethiopia kale uma baana ayaga.
Mustafaad hoos tagaysaan.
Hay.
Mustafe.
Ayaa nid kala turjumi.
Xataa Oromadan waciise leedihiin Oromo walaalanahay, xataa isma arkaysaan.
Hay.
Oromada way kaa faani markaas. Hadde maxaa taa waxba ma tihide.
Nin la qabsaday waxaa maa dhulkiisa bixiyay.
Hadde markaa waxba ma tihide, mogtahay.
Adduunku siisa wuxuu la dhili karaa ninku markuu awood leeyahay.
Ha, Oromada laftigeeda kaa faani.
Hay.
Inay xoogow kaashiyeeri iyo dad iyo ciidan meesha keensata mooyaane, dadka lagugu soo dayn ee ku xukumi ee dhalada kaaga taagnaan ee maxaan ku dhahay askarta kuu noqon intay hubka lagaa dhigo.
Waa kuwa hadda xabadda kugu bilaabay.
Waa kuwa hadda xabadda kugu bilaabay een anagu ayda u naqaano ee Liyu Booliska ah.
Hay.
Kuwaasaa madaxa kaa garaacay, ku bishaarayso.
Hay.
Waa Muuse iyo kooxdiisa.
Mama waa in loo sheego.
Muuse iyo kooxdiisa.
Ku bishaarayso.
Kuwaasaa madaxa ka garaacay ayda Liyu Booliska annaga noo jooga, Amxaara u jooga, unbaa ayagoo 100,000 lagugu soo dayn.
Hay.
Kuwaasaa gabdhaha kaa kufsan, tay doonaan bay jiidan, Tii quruxda badan bay jiidan.
Dili. Sababta aad maad halgamin.
Xageed ka halgantay? Ay baad ahayd marka hore.
Rag halgamay yaa.
Maya, ay baad ahayd. Oromo halgantay baa waxaan aydan samaysatay. Oromo kugu soo daynaya dowladda Ethiopia. Xataa ciidan Ethiopia kuma imanayaan meelaha istaraatiijiga, sida maxaan ku dhahay haddii meel qabsato tusaale ahaan, haddii Eebbaha kuu soo ogol yahay sida lughayihii in la ciidamo military in la keeno waa laga yaabaa. Laakiin xogtu waxay tilmaamaysaa oo hadda ninkii la oran jiray General Tour yaa ciidamada Liyu Booliska ururinaya. Soo waxaad gartay maan? Marka bahdilaad waa meeshii ugu dambeysay. Ciidamo Etoobiyaan oo ay la dhiilgaraynayaan hadduu dagaal dhaca mooyaane, haddii meesha la qabsado ciidamo Etoobiyaan oo Somaliland la dhiilgarayn sidoo ma arkayaan.
Isma arkayaanba.
Ha, laba saldhigoo military ama saddex saldhigoo military yaa Lughayihii, Zaylac iyo deegaanada la geyn oo maraakiibta waaweyn ilaaliya. Laakiin gobolka Awdal ilaa Hargeysa ilaa Berbera Waxaa yaaci waa 200,000 oo Liyu Boolis Ee dhowr ka shaqaynaya.
Waxa yaaci waa Liyu. ee dhirta yahuud ka shaqeynaya. Hay.
Iyagana hubka haddii laga dhigi.
Waan garta.
Qolada Somalilanderka Hubka laga dhigi.
Hubka laga dhigi. Waa laga dhigay.
Maxaad ku fali ictiraaf iyo maxaad ku fali haddaba diidayba iyadoo
Dee kii u horreeyay shalay asagoo askari ay arkeen waa kay dileen.
Waaba qorshahoodaba.
Oo meel tuula dhex fadhi u tageen.
Marka wuxuu kuleeyahay Xaaji Tuur, wuxuu kuleeyahay waa ninkii dee haystay maxaan ku dhahay Liyu Boolisku haddaa horaan haystay, haddana waxa weeyaan waa
Waa qayb deegaanka u xilsaaran militariga Ethiopia.
Hayuu xilsaaran yahay bariga Harargey. Wuxuu ku leeyahay Liyu Boolis u diyaar garooba sidaad dhalada uga kaadi lahaydeen.
Ha, qoladan laga kari lahaa Ethiopia.
Qoladan haa, saad ugu kaaji lahaydeen.
Qarniga 2024 Dhahaya waxaan u soconaa Ethiopia.
Ethiopia u socda, saad ugu kaaji lahaydeen u diyaar garooba.
Hay.
Marka horta qoladan haddii ay ictiraaf bay raadinayaan ay Ethiopia iyo afqurmuun ka joogi waayaan, adeer Ethiopia is arki maysaane, 200,000 oo Liyu Boolisa lagugu soo dayn oo gabdhaha kaa kufsada oo ku dila, shalayna kugu bilaabatay.
Soomaalinima ina deeq.
U diyaar garooba. Waxaad ka hadlaysaa haddii Eebbahay kuu samogol yahay Cumar Geele iyo qunsulka la xidhay.
Cumar Gelle waraaq soo saaray.
Haye.
Uu leeyahay horta Cumar Gelle waa kaan sheegnay dee urur goboleedka IGAD ayuu iskugu yeedhay.
Kow.
Marka qunsuliyaddan waxaa loo caydhinayaa inuu dhaho Soomaaliya waa hal dal. Arrintaas ka dan leeyahay ilaa Xasan Sheekh waa cadhaysan buu tagaya mogta waayadan isla hadline. Marka qunsuliyaddii soo caydhiyey, bangiyo la yiri Muuse Biixi baa iska lahaana ayana albaabada ciidamada weeraray, shaqaale way kala direen, albaabada ayay u xidheen. Qunsuliyadiina iyo ninkiina waxaa la yiri diyaarad baa la soo saaray, orda Hargeysa aad baa la yiri. Somaliland waxaa loo aqoonsan yahay maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya. Barnaamijkii filimkan jilayna ee Irir Soomaali iyo koolkoolintii Wogtay sida ninka Cumar Geelle ah wuxuu ka dhex shaxaayi jiray waqooyiga koonfurta Soomaaliya, ayuu lacag ka dhex samayn jiray oo wuxuu shir baa iskugu kin yeedhi leeyahay.
Waa dhammaaday.
Qolo walba waxay rabtaa siduu asagu rabo inuu dhaho, maadaama uu diiq ka ah meesha. Dee wixii hadda uu soo dhamaaday, wixii hadda uu soo dhamaaday oo bahasha kharaar bay gaadhay oo Muuse dhulka u bixiyo, dhulka Ciisaha, ma fahantay? Dhulka la bixiyey waa dhulka Ciisaha. Haddana Ethiopia ay dhulka Ciise kale ayana galbeedka ku yaalay City ayana waa kii lagu lasoo qaxiyey.
Lasoo qaxiyeyba, dadka waa lasoo qaxinaya.
Marka beesha Ciise waxaad moodaa si gaar ah in loo taageereeyey oo loo weerarayo ayaad moodaa. Marka Muuse isagoo xanaaqsan ayuu ninkii Muuse ku yidhi waxaagoo dhan waan laabay, bangiyadana waan xayiray. Bangiyaalka Somaliland uu kula yiri ganacsi wuxuu uu Muuse sameeyey ayana albaabada ayaa loo xidhay. Muuse iyo Cumar Geelana way u bilaabatay bahashu, way u bilaabatay. Horta waxaad moodaa geeska Afrika inay inkaari ku dhacday, inkaarina ku dhacdaad moodaa.
Ethiopia qasaysa.
Ha, Ethiopia qasar qolo Oromo ah ayaa qasaysa oon xeerka adduunka waxba ka garanayn qudmad qiyaamahooda inuu yimid. Waxaan maqli jiray qolo qiyaamaha waxa soo bixda markuu adduunku dhammaado.
Qolo xorriyadoon oo yaacays soo yar Soomaalida yaa sheekasaa ku maqli jiray. Marka Oromada intay Etoobiya qabsatay unbaba dagaal ula ordi qalab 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 qiyaamahooda caalam malagood baa galay. Adduunka waa xaaladdu aad bay u adag tahay. Marka qoladii Somaliland waa laga soo ceyriyey Jabuuti, xaaladdan cirka ay isku shareertay. Cumar Geelana meesha iyo Uganda ayuu qayladhaan u furtay. Howlo adag baana socda, laakiin Soomaalida waxay dhahaa caws jiraan waa lama huraan, xabad waa lama huraan. Xabad Etoobiya cabsi la'aan badda ogama joogeyso, diblomaasiyadna ogama joogeyso, xeer Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobe ogama joogeyso. Etoobiya way ka go-an tahay baasha. Horeyna u sheegeen, Abiy baana yiri jiritaanka Etoobiya ku xidhan tahay. Haddaan ku guuldareysano baddaasi oo nalaga soo celiyo, Etoobiya waan kala diraynaa buu yidhi. Hadda caadi kale afkiisa u sheegay, way burburi buu yidhi. Haddaan baddaa ku guulaysano oo wixii naga hor yimaadana kabaha la dulmarana, waan guulaysanay. Marka Etoobiya waxay u socotaa ama burbur ama badbaado. Badbaadada waa in Soomaali laga adkaado, burburkeedana waa in Etoobiya laga adkaado. Marka Soomaaliyay Etoobiya haddaan midowna waan burburin karnaa, dagaalkaasoo kaga adkaana ku burburaysaa wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa jiray maalintii shalay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar uu soo gaadhay dalka Eritrea, waxaana la tilmaamayaa inay ka wada hadleen qadiyadda badda cas iyo weliba sidii looga difaaci lahaa dalka Etoobiya. Laakiin dalka Eritrea oo ay ka go-an tahay la dagaalanka kooxda aan idhaahdee fadhigoodu uu yahay Arad Kiilo ayaa waxay u aragtaa dalka Masar mid weli ka labaclabacliyeynaya qadiyadda aan idhaahdee biyaha cas. Haddaba xaaladda Geeska Afrika ayaan la saadaalin karin meesha ay ku dambeyn doonto, waxayna u muuqataa mar inuu ka dhici doono Geeska Afrika dagaal gacmaha looga gubtay. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaa daymaha ayaynu ku gunaanadaynaa barnaamijkaasi. Sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fog u gaadho, hana kayloobina laagta iyo sabskraibta. Intaynu ku kulmi doono midkan mid la midana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.